أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامجيدا ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Jigjiga. Wax waranka keenaya male, ciyaari waa gelin dambe, kama hadlayo. Hoteelkaygaan joogaa, kii hore waa kasoo guuray, mid cusub baan usoo guuray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baraha bulshada, beenta iyo balaayada iyo qof walbaba afkaa qoyan inuu u hadlaayo. War adduunyada Ilaahay, kuwiin qaawan soo ma aha midda cawradeedii caalamka qaadatay, saa faraha ku siinaysa, saa faraha ku siinaysa, saas midda bahalkeedi saa faraha ku siinaysa, shilimaan helaa ku haysa naayaa, soo ma tihid Maama Malyuun oo ciil inta la qaawatay, rajabaatiya kastuuma inta soo xiratay, meel soo fariisaba aragteene? Naagta baha cambarkeedii quruxda badnaa ama fool xumaa arono wuxuu yahay, faraha inta gelisa aad moodaysa inay digsi murugsanayso, saa ku haysa, Kuwiin qaawanay ma tahay mise ma tihid? Dhaqan xumo kaa xun oo caruuruhu arkayaan oo cid walba arkayso oo masaw video lagaa soo duubayo, meel walba la keenayo, adiga ma tahay mise ma aha? Reerkan caruurta haysta, anshax xumada xaggee anshaxa ku haysatiin, Soomaaliyey? Xaggee baad anshaxa ku haysatiin? Ninkan iyo naagtan isqaba ama wiilkan iyo gabadhan isqaba ee ilmahoodii guri hantii ay leeyihiin u dhistay, ee ayagu dookooda halkaa usoo gala, ilmahayaga dhaqan xumaday maqashinaysa. Cunugaaga waagu markuu baryo bas baa kaa qaada, iskuul baa la geeyaay. Meequu dhaqan xumo soo arkaa? Meequu dhaqan xumo soo maqlaa? TV baa guriga yaalla, cellphone buu wataa, iPad buu haystaa, imisuu fiirsan karaa? Ma adaa ka controla mise adaa ka fiiriya? Mise nimankan wada afdheerayaasha ah, idinkaa caruurihiina la jooga, waa idinka mid truck saaran iyo mid taxi saaran iyo mid qaad cunaaya iyo mid wareegaya, mid siyaasad daba ordaaya, mid tuug ah, mid ganacsi ku ordaaya, waa idinka wada. Ma caruurinaad ka warqabtaan? Maana wiiftooyinkan iskaba yaacaya, waxay doonaanba ha ku hadleene, ayagu waaba iska dhex joogaane, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraane. Reasonka gabadhan iyo wiilkan beenta loogu ceyrsanayo oo laleeyahay hala dacweeyo, gaala ha qaadatee, guriga gaaladoo la geynaayo, maxaa dhex yaala? Ma jannaa dhex taalla? Ma diin baa dhex taalla? Soomaadna garanin. Waxaad ka talisaan waxa xun oo dad waalan baa tihiin. Hadda ka hor baa idin loof baa wada baahan tihiin. Dad waalan baa tihiin oo dadka businesskooda iyo lifekooda aad ku mashquushaan. Soomaada garanin. Dadka lifekooda iyo noloshooda kuwa waxaa arkaya dadka xunkaayo laakaha media, midgaankii laakaha media, oo waxaan arkayay inta gabar ajaaniba soo qaatay, yaa ku haya kuwaas oo luuqad mataqaanaa ku haya, oo gabar jareera soo qaatay le wa kuwaas ilmihii baa laga qaadanaya. Kulligiin si xun wax u raadis yaa baa wada tihiin, kulligiin shilmaa wada raadinaysaan, wada jiib baa tihiin, mashaqaystayaal YouTube hunguri ka raadiyaa tihiin, idinkoo 20 jiro ah ya ama 30 jiro ah ama 40 jiro ah, xoog leh ya aan shaqaysan, YouTube xoolo ka raadiya. Dadka sida xun inaa xoolo oga raadisaan ayaa taqaanaan. Waa mid waxadaya, mid been soo gudbinaya, mid dad taqaanaa dacweynaya. Naagahaasa dacweynaya gabadhan iyo wiilkan. Ninkan wuxuu yidhi gurigayga waa pay off, caruurtiisana asagaa kaa jecel. Hadduu dhaqan xumo kaga ag sheekeeyo iyo hadduu dhaqan kaga sheekeeyaba, waa un aabe caruurtiisa aysan welfare qaadanin. Adiga wiilkaaga lacagta laga soo gooyo LGBTQ, lacagta laga soo gooyo naagta dariiqa taagan oo mataqaanaayeeto oo guriga furatay, lacagta laga soo gooyo mataqaanaayeeto dadkan qaba mataqaanaayeeto Down syndrome-ka iyo qaba, lacagta laga soo gooyo waa yeelada, lacagta laga soo gooyo ciid walba doofaarka, makhaayadaha, restaurantiyada, clubyada, lacagta laga soo gooyo oo taxiga ah, soo caruurtaada kuwa cuna ma ahan oo welfareta loo yaqaano? Marka nin caruurtiisu welfare cunto baa wuxuu wax ka sheegayaa nin caruurtiisi biilanaya baa wax ka sheegaysaa, soo maahan? Afkooda ayagaa iska leh, ilmahoodana ayagaa dhalay. Hadday u hagaagaan iyo hadday u wanaagsan yihiinna dhaqankooda, dhagahooda maxaad dhaqan fiican oo ka sheegtaan? TikTok baad ku jirtaane, wax Ilaahay ka naxo mooyaane wax kale ma soo gudbisaane. YouTube baa ku jirtaane, Facebook baa ku jirtaane, Snapchat baa ku jirtaane, fadaro laqooshan baa wadatiin. Saa haddaad Soomaali u tihiin kulligiini, maxaad qof markaad aragtaan qof u ceyrsataan oo qof isugu rartaan oo dadka u cuntaan? Caruurtii baa laga qaatay, heesaasaa laga yeelay, child protection baa qaatay. Soomaalidu waa cadow, waa cadow. Ilaahay waxaan ka baryay inaad carruurtiina beeshaan oo indhihiina beeshaan. Dadka guryahooda ha ku mashquulinina iyo caruurahooda. Barahan bulshada qof walbaba suu doono usoo galay, qof kastoo Soomaali ah.
Ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato. Soo marka maroodigu baa lii takarta saaran ma arkee, kan kale takarta saaran, wadaad xunoo gambar ah iyo oday xunoo gambar ah iyo naag xunoo fadara ah iyo wiil xunoo fadar ah iyo nin xunoo tuug ah iyo loser mashaqaysta ah iyo homosexual idinkoo wada ah baa kulligiin wada qarinaysiin. Markaasaad waxaad rabtaan inaad qof kasta oo Soomaaliya oo baraha bulshada soo galo oo wuxuu aadan hore u aqoon jirin ka sheekeeya. Waa waxaad aniga isugu kay tegayseen shalay, waa waxaad aniga shalay isugu kay tegayseene inaad guri islaameed oo meel ka dhisan caruurahooda intaad qaataan aad tirahdaan gaalaa la siinaya. War yaa guriga gaalkoo la geeyo? Yaa kuwana waa u ducaynaysaan habeen bar carruurtii gaala ka qaadatay leeyihiin waan feerta cuni jiray. Samaada garan waa u ducaynaysaan, Ilaahay ducadiina ma aqbaleen. Kuwa aabihii dhalay u shaqaysanayeen gaalaad gacanta u gelinaysiin. Is that right? Is that right? So waxaad ka warqabtiina ma lahan. Inta xun baa ka shaqaysaan. Kuwiin qaawan oo friiqa ah baaba wax saa inta bahalka usoo kala qabata maalin walbaba oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo habeen walba ganacsi ku jirta oo korkeeda ka ganacsanaysa baa waxay leedahay oo waxaad aragto idadaraa baraha bulshada la fadhida bay reer dhan oo afkooda waxay ka dhahaan mooyaane aanaan wax kale ku arag. Adiga qurunkaagi baa buuqaya, wiilkaagu waa arkaa bahalkaaga suuqa yaalla. Hadda ka hor tii tiri soo ma ahan wiilkaygu waa xor. Maxaa iyaga carruurtooda xor u diiday inay xor noqdaan? Maxaa u diiday? Meesha Kuwiin Qaawan shiikhad ka noqotay, Kuwiin Qaawan meeshay shiikhadka victimka oo dhan baa dadka victiminizer gareeya. Ta lagu soo fuulay oo lagu soo kufsaday oo lagu soo mataqaanayto baad suuqa jirkaaga ku gadanaysaa. Markaasaad heere islaameed wax ka sheegaysaa. Maanta laga bilaabo Kuwiin Qaawanay, adigan waxaanayn haddaan baallaha kaa rifo maamiliyun layma dhaho. Fadara yahay la kor dhaweeyo la hoos dhegay oo idabta daran leh. Waryaha Kuwiin Qaawan baaba kibirtay akhlaaq xumadaada, dhaqan xumadaada. Waryaha nimankaani may maa Kuwiin Qaawan caysateen? Because YouTube-na way idinka carartay, Facebookna way idinka carartay. Halkaasay sheeko la soo fadhiistaa, suuqeedana candhadeeda kusoo gadataa. Halkaas intay aado mataqaanaaye OnlyFans aaday camarkeeda soo gadataa, soo maaha? Halkaana sheekay u timaadaayo in laga xiriyo in kale midna ma kala jecla. Waa intaas, soo maaha? Laakiin kuwaani bad hadda ku cayraysan doonaan kuwii Qaawan aragtaan. Soomaali dhaqan xumadiini o dhan baa banaanka usoo baxday, ka dhaqan xumadiinii oo dhan. Laakiin waxaan ka yaabanahay tii ugu dhaqan xumayd oo ugu edab darnayd oo ugu anshaxa xumayd oo waxaan Soomaali aanaan weli arag qof kaloo sameeya samaysa. Ya baaba dad ku mashquul, waxaa dadka ugu mashquulanaya. Maxaa gabadhan iyo wiilkan carruurta haysa, hooyadii aabbaha ah, ya maxaad ugu mashquulaysaa? Haddaa adigu keligaa ahaydoo oo single mother intaad noqoto cunugaaga haysan weyday, ayagu waa labo, ilmahooda iyagaa isla haysta. Cunugaaga dhagxumadaadaa loo geeyaa oo hooyadaa iyo aabbaha dhagxumadaadaa loo geeyaa oo waxaad samaynaysid hooyadaa iyo aabbaha raalli kama ahan, oo annagoo dhan raalli kama nihin, oo qurunkaad walaaqaysa raalli kama nihin, oo culummadu raalli kama ahan, oo shacabku raalli kama ahan, oo dhallinyaradu raalli kama ahan, oo fasahaad. Soomaali naagta ugu dhaqan xun baraha bulshada ku jirta waa Kuwiin Qaawan, oo ugu edab daran oo ugu anshax xun. Barakada Alle kaa qaadi. Yaa kaa dhaqan xun oo baraha bulshada ku jira? Labadaas qof oo isqaba waxay doonaan afkooda ha ka dheheen, ilmahoodii haysta oo usoo shaqaysanaya oo kanaysanaya. Dadka haddaynaan si fiican wax ugu sheegi aqoonin oo aynaan dadka u waanin aqoonin, ya maxaad ugu mashquushaan ilmaha innocentiga ah inaad gaal gacanta u gelisaan? Ma hooyadood iyo aabbahood wax u dhaamaad u geynaysiin? Ma hooyadood iyo aabbahood wax u dhaama baad u geynaysiin? Naasa tarmuus Kuwiin Qaawan walla inaadan faa'iido lahayn ya. Laakiin Soomaali saa isaga ag joogtay ba adiga iyo blue makeup iyo qurunkoo dhan saa isaga ag joogteen bay idinla qabsadeen. Kuwaana way la qabsan doonaan, samaada garanin? Kuwaana way la qabsan doonaan. Laakiin Kuwiin Qaawaney, qiimo xuney, qaayo xuney, ya bahalkaaga xunkaayo waxa guduudan kasoo jeedaanoo baraha bulshada saaran ya baad asturan lahayd. Dhaqankaada yaa kaa dhaqan xun? Yaa Kuwiin Qaawan ka dhaqan xun ay dhaqan ku ammaanaysaa? Yaa kaa dhaqan xun? Yaa kaa idab daran? Naag jirkeeda ka ganacsato habeeniya maalin, jirkeeda waxay ka ganacsato ku faanaysa inay lacag ka samayso, ya oo jirkeeda ka gadata. Ma reerkan baan way soo shaqaystaan, xooggooda xalaalay kusoo shaqaystaan, afkoodana ayagaa iskale. Waxay dhoontada afkaaga waxaad doonta haddaad ka tirahdid iyo waxaad ku kacdid baa xun. Marka qof walbaba shiikha iska soo dhigay meesha shiikhad kuwii mataqaanaa Kuwiin Qaawan kuwiina ma tihide. Fadara yahay la kor dhabo la hoos dhabay. Reerka islaameedo halkaas degan ka leexo. Khamradii bay cabbaysaa oo xashadii bay cabbaysaa oo suuqay bay aadaysaa oo waa tumanaysaa oo barihii bulshada ku jirtaa oo bahalkeeday gadataa oo wax walba xun bay samaysaa. Reer bay waxay ku caayaysaa inay dhaqan xun yihiin. War hooy Soomaaliba, war hooy Soomaali, yaabkii baa ka batay walla, waa yaab. Markaasaa reerkii waxaa la carruurtii maxaa ilmahan innocentigaa idiin dhibeen?
Ninkan iyo naagtan waxaa doontaanba dhehe, ilmahan haddii gaalo la siiyo, gaalo qaadato, khamradaa lagu kor cabaya, xashadaa lagu kor cabaya, wax walbay samaynayaan. 18 markay gaaraan albaabka laga tuuraya. Maxaa marka benefit u samayseen? Maxaa wanaagsan? Ya wax walbay dhagahooda maqlayaan. Mareeraha guryahooda wixii ka dhacad ka warqabtaan? Ma dadka guryahooda? Because dad lacag laho bahalkiiya ilmahan ma qaadanayaan, dan yar unbaa qaadanaysa, welfare ku qaadata baa loo geynaya, soo maaha? Kuwii xoogooda xalaashaa siinayana waa ka qaadayseen. Waa dacweyne saasaa wada low self esteem baa tihiin, dad wada waalan oo dadka inay dacweeyaan iyo inay anaa shalay isoo cunteen. Iimaanka Alla idinka qaadiyey, shalay baad isoo cunteen, weligay baan idin jeclaanaynin. Somali people, jahanabadii Alla idinku xareey. Hadday carruur igu arki lahaayeenna, saasay carruurteeda gaalo ugu wici lahaayeen. Wayba yaqaanaanba carruurta. Anigoo u shaqaynaya kuwii aniga dad iigu xigay ilmahayga gaalo u waceen. Wax adduunka waxaan ugu namcay ilmaha gaalada u waca. Waa ilmaha yararka innocentiga hooyadii aabaad gaalada ugu wacaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.